Kulankan ballaadhan oo ahaa qiimeyn iyo ansixin lagu sameynayo manhajka wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana manhajka dugsiyada hoose dhexe, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay arday kala duwan oo ka socota ardayda wax ka barta dugsiyada hoose dhexe, maamulayaasha, xubno ka mid ah mas'uuliyiinta agaasimo waaxyada wasaaradda waxbarashada, xubno ka mid ah mas'uuliyiinta iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaana muddada uu socdo lagu qiimeyn doonaa islamarkaasina lagu ansixin doonaa manhajka cusub ee ay yeelan doonaan dhammaanba dugsiyada hoose dhexe ee dalku. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo si rasmiya u daafuray kulankaasi. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in dib loo eego islamarkaasina marba marka ka dambeysa manhajka lagu sameeyo wax kabedel iyo qiimeyn ballaadhan. Xasan Embesi iyo Axmed oo ka mid ah saraakiisha hay'adda African Educational Trust ayaa iyana ka warramay muddadii dheereed ee manhajkan ay kasoo wada shaqeynayeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo aqoon-yahankii ka howlgalay.
Waxaynu ku jirnaa, markaad aragto halkan, maalmihii ugu dambeeyey ee lagu ansixin lahaa syllabuska iskuullada sekondariyada ah. Sida la sheegay, waxaad soo geliseen dadaal badan baad soo geliseen, muddo badan baad ka soo shaqaynayseen, halkan aad soo gaadhsiiseen. Waxaan markaa aada ugu faraxsanahay oo sheeko kala gelin, markaad adigu waxa samaysato wuu ka baraka badan yahay waxa lagu soo sameeyey.
Wasiir, halkan waxaa fadhiya raggii soo diyaariyey manhajkan dugsiyada hoose dhexe, aqoon-yahanada oo ka kala socda jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Waxaa kaloo jooga halkan guddiga waalidiinta, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexea jooga, waxaa jooga macallimiin ka tirsan dugsiyada hoose dhexe.
Farxad bay inoo tahay dhammaanteenba inaynu saaka halkan isugu nimaadno oo aynu isa soo hordhigno wixii carruurteenna dugsiyada hoose dhexe u noqon lahaa mawduucyadii loo raaci lahaa waxbarashadooda ku salaysnaan lahayd, oo ujeeddadu tahay in la abuuro ilmo kolkuu intaa barto noloshiis nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca u maarayn karaa, ama mustaqbalka noloshiisu ay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku dambayn doonto.